Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta daafaca caalamka ay ku sugan yihiin, intii dalka joogtay, dibadda joogta, waa salaamaya dhammaantiin. Waxaan soo dirayaa salaam qiimo leh. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, xaaladdu way kala degan tahay wadankii. Alxamdulilah, waa xaaladdu way kala degan tahay. Wixii dhibaana Somaliland caan bay ku tahay, way taqaanaa sida ay u xilayso iyo siday u dejiso iyo istaraatiijiyadda. Insha Allahu tacaala xaaladdaasna waa socotaa. Kii Soolna waxa weeyaan ilaa Sacaanood caasimadiisa aad bay alxamdulilah way soo degaysaa. Dadkiina way safgarteen, waana la isfahmay. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Cadowgiina waa jabay. Dhammaantiin waan salaam meel kasta joogtaan, khayr ka dambaynaya. Waxaan maanta fartayda ku fiiqayaa dadkii social media ku xiiqay ee dhibka waday ee doonaya fidmo. Waxaa la alfidma naa'ima man anqadaha lacanahu Allah. Marka dad badan baa jiray oo social media ka xiiqay oo fidnada fidno kicinayay oo dadka qabiil iyo balaayo ugu yeedhayay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, dadku maanta way fahmeen. Reer Somaliland maanta cadowgooga way garteen cidday yihiin, farta iyagaas ku fiiqay. Maasha Allah tabaaraka, inagoo ogeyn ayay maanta fartaas ugu kay fiiqeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waynu ka howlgalaynaa hawshaana, meel fiican baynu uga howlgalaynaa insha Allahu tacaala. Dadkii waxaa wadayna halkan ay ku arkaysaan. Marka nin odayah, nin dhalinyar ah oo reer Somaliland ah, oo reer Somaliland, maasha Allah, ayaa nimankaasi u halgabaya oo sida de sawaariikhda u dhacaya, ya subxaan Allah, ku rid ku sii daayey. Gabaygaana waad la wadaagaysaan, maasha Allah. Ninkaan waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gabaygiisaasi ya hob inuu iyo milaya buug kusoo qoro moogta, maasha Allah. Ninka odayga ugu dambeyntiina aniguna maanta hees baan u sameeyey nimankaa social media ka dhex dhawaaqaya. Marka taana waad daawan doontaan, waad dhegeysan doontaan. Khayr baan idin rajaynayaa. Waa Khadar Janay. Mar kale waxaan leeyahay saaxiib, meel kastood caalamka ka sugantihiin, reer Somaliland waad salaaman tihiin. Isgaarsiiya, isgaarsiiya fariintaasi, waana meel kasta ay gaadho dhammaantiinba. Marka cadowgeenu insha Allahu tacaala wuu jabayaa, waanu jabay, ya waanu jabay, meel kasta uu ka riiqmay. Waxa weeyaan xaqada dhabta hor timid, beentoodii balaayo waxay akhriyeen meel bay gaadhi weyday. Ya like-tay saara, subscribe-tay saara, dadka waxaasay ya kuwaan dacoonayeen moogta. Ya waa niman doonaya ka warran, subxaan Allah, yani been iyo balaayo ayay like iyo subscribe ku raadinayaan. Hor shaqaystani waa la shaqaystaa, waa la xoogsaa, waa la dhiidaa baasha, ya lacallaa shaydaan ku yaal. Marka alxamdulilah, reer Somaliland waa islaamay. Halkaa laga hayo hawshaa socoto, horumarkeenu wuu soconayaa, baasigii baa soo socda, batroolka baa inoo soo baxaya. Dee maalin waxay noqonaynaa shuyuukh bay noqonaynaa saa dee nimanka Carabta dhargeeya ciqaabadaha laynoo soo doonanaya ya. Marka inta laynagala dagaalamaya waxa weeyaan intaasi dadku waa inay gartaan, ya reer Laascaanooda waa inay gartaan, ya meesha u socda waa inay gartaan. Waxa weeye horumarka waa inay ka qayb qaataan, maaha inay dib u socotaan, sare waa in loo socdo. Marka waa islaam saaxiib dhammaantiin, khayr baan idin rajeynayaa. Ila daawada insha Allahu tacaala clipka.
Balqanka iyo duufkuwa nin raga kama dareereene, doqontaa ku soo dhaashatoo laga dareemaaye. Dad tashaday intaad xoolo yahow daba wareegayso, waalidkaagana aan dawlad iyo cidi u doodaynin, ama uu dagaalada shishiyo qaraxi daandaanshay, intaad dabadda aad magan u tahay duunyo uga keento, hooyadaadan dawarsiga ku nool dib ugu soo laabo, adigoo dameertiyo u eg midabka doofaarka. Dal inaad ku soo caanbaxdaa waa daciifnime eh. Fiyuuskii ku soo diray intuu dabaqya kaa tuuro, geesiga ku dili kara caliyada lalama soo doonto. Dogob iyo how hablaha iyagu ileen nacas ma doontaane, mana geyo damiirlaawihiiyo ducuf gumaystaaye. Malaa inan durriyadaaniyow sheeko kugu diiday. War ilmahan yara daacuunka ahee soo ooyaya Somaliland ka soo daba barooranaya, waxaan leeyahay adeer, malaa inan baa kugu tuftay reer Somaliland. Dadka balqanku meelahan ka saarsaaranya duufka ka dareerayo, hablaha iyagu ma yeelaan mana geyo. Dowladda iyadana waxba kama sheegi kartid, waxna kuuma oga. Dameer baa tahay adeer, nagu soo caanbixin.
Somaliland, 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 cirkay isku shareerto, cirkay isku shareerto, cadowgiina social mediahu ku xiiqo, ku xiiqo, ku xiiqo, social mediahay ku xiiqeen, ku xiiqeen cadowgii. Muusow Madaxweyne qaranow, hoggaankaaga fiican eed waddankaaga u haysaa laga xun yaho. Wale Somaliland mar labaad ku cugtee, ku cugtee. Somaliland, Somaliland, Somaliland mid bay noqdeenoo cadowgoodii gartee. Cadowgiina social mediahu ku xiiqo, ku xiiqo, ku xiiqo. Somaliland o cadowgiina social mediahu ku xiiqo, ku xiiqo. Cadowgiina social mediahu ku xiiqo, ku xiiqo, ku xiiqo. Somalilandna, Somalilandna cirkay isku shareerto, cirkay isku shareerto. Cadowgii jab. Allahu akbar.